Ragga meesha jooga ee aad arkaysaan waa guddi ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Guddigaas oo loo soo bixiyey inay deegaanada khawaarijta lagula dagaalamaayo oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Hirshabeelleba ay dib uga sifaynayaan, inay garab istaag ay u sameeyaan, kana soo war doonaan oo wardoon ay ka soo sameeyaan. Sidaasi darteed, meesha ugu horraysa ee aan u garannay inaan imaanno maanta waxay tahay difaaca hore ee Jabadgodane. Waa ognahay, waxaan ka warhaynaa oon ku ammaanaynaa ciidamada, ugana mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh ee ay ugu dhigeen jilibka, ay ugu aasteen khawaarijtana ay u jebiyeen dagaalkii shala meeshaan ka dhacay. Guddigaanu waa guddi ay soo direen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ay soo bixiyeen. Sida meesha hadda ka muuqata ama aan aragnana, ciidamadu mar kasta waxay u baahan yihiin in la garab istaago.
Runtii aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaa siday sharafta leh iyo karaamada leh aad waddankan iyo dalkan u difaacdeen oo aad ka difaacdeen niman dayuusiyana oon dalkan iyo dadkanba aan u dhalan oo rabo dadkaaga inuu xukumo. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa siday sharafta, sharafkeena iyo sharafkeena waa ilaashateen. Waxaa halkan socdo wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii waxay rabaan meel kasta aad joogtaan inay dhibka inala qaybsaan ilaa waddankan iyo nimankaas khawaariijta diinlaawayaasha waddankan ay ka baxayaan. Meel kasto waxaan rabnaa inaan lugta dhigno. Ilaahay idinkiis waxaan kugu bashaaraynaa mar dhow in Soomaaliya oo dhan khaasatan laga weyn doono Hirshabelle. Waana soo dhammaaday, waa dad tabar daran, diinlaawayaal ah waxba haysan. Marka waxaan rabaa maanta wasiiradiina iyo xildhibaanadii Hirshabelle oo meel kastana tegi doonaan inay maanta idinku wareejiyaan geela. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadna oo soo noqon doonaa. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyana, guul iyo gobonnimo idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay guddi madaxweynuhu og yahay, guddoonka baarlamaanka oo soo magacaabay, soo aaga gabal tagan la yidhi, soo arka ciidamada iyo saraakiisha. Waxaan ka soo bilownay Jabad Godane, waxaan ku soo xijinnay Raagaceelle, waxaan tegi doonnaa kuwa kale noo dhiman. Waxaan wadnaa mootooyinkan aan u wadno ciidanka deegaanka iyo geel aan u wadno dhammaan ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa ma naqon doonto, waa soo naqnaqon doonnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka ee degmada dhammaan iyo guddiga. Dadkii guddiga markii la qabtay ay u tageen ee muxsiniin tahay ee sadaqada la soo baxay ee deegaan doorashadoodu ay tahay stateka Hirshabeelle, hortiinaan uga mahad celinaynaa. Hebel iyo hebel ma dhahayno, iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay.
Annaga waxaa noo xil saaray, maxaan ku idhahdaa, madaxdeenna, maxaan ku idhahdaa, mahad ha ka gaadho, madaxweynahana ugu sarreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, dadkii noo soo xil saartay ay ahaayeen. Waxaana u sheegaynaa dadka ka soo jeeda Hirshabeelle, matalaadda dadkan kuraasta ugu fadhiya dowladda dhexe, in macnaha ay ka gaabiyeen matalaadoodii, in la soo garab istaagay u baahan tahay. Baaqaas waxaan u dirayaa, maxaan ku idhahdaa, dadka federaalka ugu jiro Hirshabeelle, hadday sanatarre yihiin iyo hadday xildhibaano yihiin. Waxaa kale dadka Ilaahay wax siiyey oo Hirshabeelle ka soo jeeda, maanta Hirshabeelle waxay la ildaran tahay cadow. Cadowgaas raggii qaadi lahaa maanta saraakiishii macnaha waatana, maxaan ku idhahdaa, u dhabar adeygay oo hawd ku jiro oo dhufayska ugu jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.